Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcaadiyaati dabxan falmuuriyaati qadxan falmugiiraati subxan faasarna bihi naqcan fawasadna bihi jamca. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud wainahu calaa dalika lashahiid wainahu lixubi alkhayri lashadiid. Afalaa yaclamu idaa bucsira maa fi lqubuuri waxusila maa fi suduur. Ina rabbahum bihim yowmaidin lakhabiir. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Walcaadiyaat. Walcaadiyaat suuraddii lagu magacaabay makiyatun makay ku soo degtay, wa aayaatu aayadaheeduna 11 aayatan, 11 aayadood weeye. Bas hadda suuradda tan intaanan bilaabin, suuraddii suuraddan ka horeysay oo suuratu Zalzala ayaa waxa weeye wax yar noogaga dhinaayeen, taas baanu ku laabanaynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Idaa waqtigii ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala zulzilat al arlu, arlada la gilgilow dhah Ilaahay, xurikad, arladan la dhaqaajiyo weeye, liqiyaami saacati, saacadda qiyaamada say u qunto, xarako shadiida ah oo ayada u munaasaba weeye. Waatow dhah Ilaahay: ina zalzalata saacati shayun cadiimun yowma tarawnahaa tadhalu kullu murdicatin camaa ardacad wa tadacu kullu daati xamlin xamlahaa wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaaba shadiid. Waataan soo mari jir. Marka waxaa weeye nafkhatul uulaa ayaa laga wadaa haa layidhi. Waxay culammada bacdigood yidhaaheen markaasi nafkhatu haaniya laga wadaa, waxaana adkaynaya yowma idin tuxadisu akhbaarahaadaas, oo akhbaarta marka laysu warramaayo oo arladu ay ka warramayso, dadka ku markhaati kacayso, waa markii waxaa weeye nafkhatu haaniya ay dhacdo oo la isu soo bixiyo. Laakiin waxaa la leeyahay hawshaanu howl kale fog ma ahanoo waa isla xidhiirtaahoo saacadda qiyaamaha markay dhacdo nafkhatuluula ay dhacdo ayaaba tanu wax ka fogaysan ahayninoo sidaasay markaasay isula xidhiiraan. Saasaa markaasay aa la leeyahay. Idaa waqtigii zulzilat al arlu, arlada la gilgilow dhah Ilaahay, silsaalahaa gilgilideeda, waxaa weeye xarako ayada u munaasaba weeye. Wa akhrajat il arlu, arladu ay soo bixisow dhahay Alle asqaalahaa, culaysyaalkeeda. Arladaana wixii markaasi kunuus ku jiroo kaydad ku jiray iyo wixii amwaad ku jiray ay ka soo baxaan oy markaasi dusheeda ku soo dhacaan. Wa alqad maa fiiha wa takhallad, waa tow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oonu soo mari jirna mar dhow. Asqaalahaa culeysyaalkooda ow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wixii kunuusoo ku jiray. Wa qaala al insaanu, insaankii ou dhahow dhah Ilaahay, insaankii kaafirka ahay oo inkiri jiray bacsiga, markii arrintaana uu arko ayaa markaasi yaayaab la noqonaysaa. Wa qaala al insaanu, insaanka uu yidhaahdo, insaan oo dhan maahana, kaafirka weeye, maa lahaa, maxaa lahaanteeda, maxaa ku dhacay arlada sida tan, maxaa dhacay ayuu leeyahay, asagoo markaasi inkiraaya. Maa lahaa, maxaa lahaanteeda, inkaaran litilkal xaalati, xaaladaasoo markaasuu inkiraaya oo markaasi dhibaysa oo uu la yaaban yahay, ilaa waxaa weeye kuma tala jirine. Yooma idin, maalintaasow dha Ilaahay, idaadii horaa laga bedelayaa, jawaabdiina waa sida tan: tuxadisu, way ka sheekaynaysaa arladu, akhbaaraha, akhbaarteeday ka sheekaynaysaa. Akhbaartan waxaa weeye waxay noqonaysaa bimaa cumila calayha weeye, wixii lagu camal falay dusheeda oo khayra oo shara ayay ka warramaysaa, oo ciddii markaasi dembi korkeeda ku gashay ayay maalinta qiyaamo ayay ku caddayhaysaa oy fadleexayhaysaa. Markaas taxadusku marka sidaas waaye. Culammada marka waxay yidhaahdeen taxaduskaanu ama taxdiiskaanu hadal xaqiiqa miyaahoo la maqlaayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaa arladu waxay ka mid tahay jamaadaadkii Ilaahay maa xayaata ku abuuraayo iyo itraag, markaasay ku markhaati kacaysaa wixii dusheeda lagu sameeyey oo daacaa oo macsiyo ah, saasay u eg tahaa layidhi. Ama waa majaasaa layidhi oo Ilaahay baa ka warramaya subxaanahu wa tacaala wixii axwaalahay oo korkeeda lagu sameeyey oo maqaamu taxdiis bilisaan camal ah. Laakiin in markaasi waxa weeye tamyiis loo yeelaayo, Ilaahay wax kasta waa u sahlan yihiine, oy ayadu markaasi ku markhaati kacayso oy cid kastoo macsi ku gasha dusheeda hadhow saasaad igu samaysa ay leedahay, sida xadiis hadda aanu ku tegayna uu sheegaayo. Waxaana waayow dhah Ilaahay bianna rabbaka ba'daan sabab weeye.
Bianna rabbaka, bisaabi anna rabbaka, rabbigaagu owxaa lahaa uu waxyooday, Ilaaha u waxyooday, Ilaahay yaa amray, amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay qaadata. Marka sidaasay markaasay akhbaarta ku sheegaysaa. Xadiisaa wuxuu ahay markaasi tashhadu calaa kulli cabdin ow amatin bikulli maa camila calaa dahriha. Waxay ku markhaati kacaysaa addoon kasta oo lab ambase addoon kasta oo dhidig wixii markaasi dusheeda ay ku sameeyeen. Dadka macaasida ku samaynaya arlada Ilaahay oo xad gudbaaya, arladaas waa ku markhaati kacaysaa. Arlada waxaa fiican waxay kaaga markhaati kacdoo khayra inaad ku samayso. Macaasida lagu samaynaayo dee ilaa Alla kuuma jeedo, cidu ku arki maysa la leeyahay, maalintaasay soo baxaysaa, lagu fadleexoobayaa. Xadiiskaasna xadiis saxiix u ahay, xadiis Jariir ibnu Cabdilaahi oo weriye waayo. Rasuulkaa wuxuu akhriyow dhahay aayadatan yowma idin tuxadisu akhbaaraha. Markaasuu rasuulka asxaabtiisa wixii la jooga waxuu ku dhahay: atadruuna maa akhbaaruha? Akhbaarteedu waxay tahay ma ogsoontihiin? Markaasay dhaheen: Allah warasuuluhu aclam, Ilahay rasuulkiisaa og. Markaasuu nabig waxau dhahay: fa ina akhbaarahaa an tashhada calaa kulli cabdin aw amatin bimaa camila calaa dahriha. Akhbaarteedu waxaa weeye inay ku markhaati kacdo addoon kasta oo lab iyo dhidiga wuxuu dusheeda ku sameeyey. Weliba waxay leedahay dha rasuulku: camila calaya kada wa kada, sidaas iyo sidaas ayuu dushayda ku sameeyey. Xadiiskaas Imaamu Axmeda musnadkiisa ku wariyey, Imaamu Tirmidi waa weriyey, Xaakim waa weriyey, waana saxiix yeelay. Bianna rabbaka owxaa lahaa ayuu dha Ilaahay. Yowma idin maalintaasow dha Ilaahay yasduru naasu, dadku way ka soo fulayaan, yansarifuuna wey, way ka soo gadoomayaan mowqifka xisaabka, ashtaatan, ayagoo kala tagsan ayay maxsharka ka imaanayaan. Yasduru naasu, dadku way ka soo fulayaanow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala mowqifka xisaabka, ashtaatan, ayagoo kala tagsan, ayagoo mutafariqiin ah. Maxaa yeele waxay ku kala tagsan yihiin, fa aakhidun daata alyamiini ila aljannati, mid kitaabkiisa waxuu ka qaadanaya midigta jannaduu aadayaa, midna bidixdou ka qaadanaya naartou aadayaa. Sidaasaa waxaa weeye lagu kala baxayaaho, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri weeye. Halkaasaa markaa saas loo kala dareerayaa, ayadoo dadna khasaareen, dadna ay markaasi fawseen, ayaa markaa halkaas lagu kala dareerayaa. Soo filiddu marka taas weeye. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: yasduru naasu, dadku waa fulayaanow dha Ilaahay, ashtaatan, xaalihiin kuwala kala tagsan, liyurow acmaalahum, acmaashooda in la tusiyo lagu jaasiyow dha Ilaahay. Ama liyurow, inay arkaan, acmaalahum, acmaashooda, macnaha jasaheeda oo ama jannaa ama naara weeye. Liyurow ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la tusiyo acmaalahum, acmaashooda la tusiyo oo jasaheedii la tusiyo acmaashii. Haddaba Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala liyurowdan macnaha ru'yo basariyaha ayaa loola jeedaa weye, oo waxaa weeye qof walba camalkiisi waa la tusaaya, waana arkayaa. Haddaba Alla wuxuu dhahay: faman yacmal, ruuxi camal fala, misqaala daratin, dhuuracasa wasankeeda. Darre waxaa weeye shay xataa ilma qabataa ayaa la yidhaha markaa, sida atamkaoo kaleentood. Marka Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala qofkii camal fala darre wasankeeda oo waxa weeye khayran, khayr ahow dha Ilaahay, yarahu, waa arkayaa, sawowgiisa u arkayaa. Marka qof walba waxa weeye camal yar iyo camal weyn wuxuu sameeyey waa arkayaa weeye. Waatow dhaa rasuulkeenna calayhi salaatu salaam: ittaquu naara walow bishaqi tamratin, naar ka dhowrsada hal xaboo timirahoo kala la kala jeexood sadaqaysataanba Allah ka dhigo. Qofkaan helayn xataa kelimad dayibaa ha la yimaado. Marka waxaa weeye ha laga digtoonaada markaasi camalka yar ee oo markaasi dembiga yar ha laga digtoonaado. Maxaa yeele dembi yar iyo mid koynba kulli waa la istusayaa. Umunaa Caaisha ayaa rasuulkeenu maalin wuxuu ku dhahay: iyaaki wa muxaqaraati dunuubow dhah, naf ya shaydaanan kaaga digayaa iyo dunuubta midda la xaqiraayoo yaryar. Fa ina lahaa min Allaahi daaliban, Ilaahay xaggiisa midka dalba ayaa jiro, oo waxa weeye Ilaahay xaggiisa waa laga qorayaa. Cabdullahi ibnu Mascuud xataa waxau dhahay aayaddaanu waxaa la dhihi karaa axkamu aayatin fi lqur'aani, aayad midda ugu sugan oo ugu maaragtaya qur-aanka ku jirta waa aayaddaanu dhahay oo ugu runsheeg badan. Ninka la dhihi jira Kacbul Axbaar waxau dhahay Nebi Maxamed waxaa lagu soo dejiyey laba aayadood oo koobeen wixii Towreed iyo Injiil ku jiray iyo Zabuur iyo suxuftiba. Waxaana weeye: faman yacmal misqaala daratin khayran yarah Waman yacmal misqaala daratin sharan yara, saasou dhah. Oo wax cajiiba, maxaa yeela wax yar iyo wax badanba shar iyo khayr waxay yihiin waa la istusayaa. Waman yacmal ruuxi camal falow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala misqaala daratin dhuuracasa wasankeeda sharan oo shar ah. Darrada waxaa la dhihi jiray dhuuracasada midda yar oo guduudka oon saas loo arag, laakiin darradu waxaa weeye wax xataa ilma qabataa darre la dhihi karaa. Sharan oo shara yarah waa arkaya howdha Ilaahay. Wax kasta ayaa markaasi waxaa weeye la arkayaa. Cabdullahi ibnu Cabbaas waxau dhahay haddaad gacantaada dhulka aad saarto ood ka soo qaaddo waxyaabaha markaasi ku dhegaayoo turaabta darraa la dhahaa u dhahay. Darradaasaa qofba maaragtay si ay ku fasirtay, laakiin waxaa weeye wixii xataa ilma qabataa darre ayaa la dhihi karaa. Waxaa asar soo aroortay qofkii akhriyay idaa zulzilat alardu zilzaala, idaa zulzilat suuraddan qofkii akhriya 4 jeer, kaana kaman qara'a fi lqur'aani kullah, waxuu la mid yahay qof qur-aanka dhammaantiisa akhriyay, laakiin bacdu sifaat waaye. Ibnu Cabbaas waxau dhahay idaa zulzilat alardu waxaa weeye markaasi waxay u dhigantaa nisfu lqur'aan, qul huwa allaahu axadna iyaduna waxay u dhigantaa thuluthulqur'aan, qul yaa ayuha alkaafiruun rubuculqur'aan ay u dhigantaa. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday suuraddii 99aad. Halkan waxaanu ka gelaynaa suuraddii 100aad ayaanu ka gelaynaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suuratu walcaadiyaat, walcaadiyaat ama suuratu alcaadiyaat, fardihii rooraayay suuraddii lagu magacaabay, makiyatun markay ku soo degtay ama waa madani. Wa aayaatu aayadeedu 11 aayatan, 11 aayadood weeye. Suuraddan waxaa lahay suuratu walcaadiyaat ama suuratu alcaadiyaat waa maki. Waxaa qaba Ibnu Mascuud iyo culummo kale oo saxaabada iyo rag kaleentood. Madanina waxaa qaba markaas Ibnu Cabbaas ayaa qaba iyo rag kaleentood. Weliba waxaa caddaynaya qowlka Ibnu Cabbaas, waxaa la weriyey rasuulkeena calayhi salaatu salaam ciidan fardooleya ayuu diray oo markaasi waxaa weeye saraayo ah. Hal bil ayay maqnaayeen baa layidhi, wax khabarana kama imaan. Markaasaa waxaa soo degaa layidhi idoo la yaaban yahay suuradda tan, iyadoo markaasi suuraddaanu markaasi ay ogeysiinayso waxyaabaha markaasi ay la kulmeen ayay caddaynaysaa inay markaasi aad iyo aad u wanaagsan yihiin. Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa subxaana wa tacaala aqsaam oo saddexa, wuxuuna ugu dhaaranayaa umuur oo saddexa. Waxaa la weyneynayaa muqsamu bihiga lagu dhaaranayo, waxaa la fool xumaynayaa muqsamu calayhiga. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waalcaadiyaati waxaa soo qadaraysaa taqdiirta tan weeye. Waalcaadiyaati waalkhayli fardihiyaan ku dhaartow dhah Ilaahay. Alcaadiyaati oo rooraayow dha Ilaahay, labxan ayagoo gurxamaaya. Waalcaadiyaati waalkhayli fardihii ayaan ku dhaartow dha Ilaahay. Alcaadiyaati oo rooraayay labxantaan roorid waa la iska dhihi karaa, maxaa yeele labxantaan waxaa lagu nasbinayaa ficil maxduufa, marka ficilkaasna waxaa weeye xaala min alcadaa caadiyaad waaye. Waalcaadiyaati waalkhayli fardihii aan ku dhaartow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, alcaadiyaati oo rooraayey oo duulaanka markay ku jiraan fardaha ordaaya oo markaasi waxa weeye qaylinaaya. Labxanow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaalihiin kuwa gurxamaaya, ama labxan ee maaragtay rooridna waa la iska dhigi karaa. Labxigu waxa waaye jawfkeeda ama dhexdeeda sawdka ka yeeraya waaye. Markii waxaa weeye farduhu ay ordaayaan waa guuxaan. Labxanow dha Ilaahay ayagoo gurxamaa, gurxamaa la yidhaah. Fal muuriyaati ow dha Ilaahay, fal khayli fardihiyaan ku dhaartay, almuuriyaati oo hurinaayow dhahay madagta qadxan hurinow dha Ilaahay. Falmuuriyaati fal khayli fardihiyaan ku dhaartow dha Ilaahay, almuuriyaati oo hurinaayey naarta hurinaayow dha Ilaahay qadxan hurin. Waxaa weeye fardaha markay ordaayaan oo haddana ay ku ordaayaan dhul oo markaasi dhagxaana, qoobka meesha ay saarayaan oy ku dhufanayaan waxaa ka soo boodaya dab camalaa ka soo boodaya, dabaa ka soo boodaya. Taas oo markaasi arrin cajiibaha Ilaahay ku dhaaranayaa. Idaa saarat fil ardi weye markaasi daata alxijaarati bileyl, weliba markaas habeen ay tahay. Markaasuu dha Ilaahay fal muuriyaati fardihii oo madagta hurinayaan ku dhaartow dha ee qadxan hurinow dha Ilaahay. Madagta waxaa la yidhaahdaa bahasha markaasi labada qoray Oo midna ina la fiiqa, midka kaleentoodna la dalooliyo, waxa weeye markaasi halkaas lagu madkinaayo oo waxa weeye dabka laga soo saaraayo. Dadka weliba waxaa aad iyo aad maaragtay dhaqankaas u yaqaana dadka badowda ahoo waxa weeye dabka ayagu meel kasta aan ka helaynin oo madagta la baxaaye. Falmugiiraati ow ilaahay falkhayli, waxaa weeye markaasi waa sifatun limawsuufi maxduufi intuba. Falmugiiraati falkhayli, fardihiyaan ku dhaartow dhahay alle, almugiiraati oo weeraraaya cadowga, subxan subaxdii weeraraaya. Way ordaayaan ayagoo gurxamaaye, haddana waxa weeye dhulka markay marayaan qoobkooda waxaa ka huraya ama ka iftiinmaya dabkaas. Haddana waxa weeye caawa oo dhan say u soo socdeen, subaxdii markaasi cadowgay ku jirmaadayaan. Falmugiiraati falkhayli, fardihiyaan ku dhaartow dhahay alle, almugiiraati oo weerarayay subxan subaxa weeraraya, almugiiraati alcadow, cadowga weeraraya, subxan subaxdii weeraraya, subaxdii markaasi weerar ku bilaabaya. Fa asarna kicinayow dha ilaahay bihi bidaalika almakaani, makaankaas oo kaasoy cadowga ku weerarayaan, naqcan boor kicinaya. Fa asarna ayuu dha ilaahay kicinaaya bihi bidaalika almakaan weeye ama waqtigaas, naqcanow dha ilaahay boor kicinaaya. Fa wasadna dhex gelaayow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala bihi naqcigaasow dha ilaahay boorkaas ayagoo ku dhex jira jamcan jamac dhex gelaaya oo cadow ah dhex gelaaya, asxaabteedii baa iyo ayaduba. Fa wasadna dhex gelaayow dha ilaahay bihi bidaalika naqci, boorkaas dhexdiisa ayagoo ku sugan, jamcan jamac gaalaa dhex gelaaya. Taasaan ku dhaartow dha ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina al insaana, insaankii kaafirka ahay, lirabbihi rabbigiisow dha ilaahay lakanuudun, waa mid ku kufrin badanow dha ilaahay. Tashniici lagu samaynayo markaasi muqsamu calayhiga waaye. Ina al insaana, insaanka kaafirka aw dhahay, intaasaan ku dhaartay ow dhahay alle, lirabbihi rabbigiisa lakanuudun, waa mid ku kufrin badan, rabbigiisa ayuu ku kufrin badan yahay, nicmada ilaahay ou ku kufriyaa. Xadiis waxaa soo arooray alkanuud aladii ya'kulu waxdahu. Kanuud waxaa la yidhahdaa midka keligiis wax cuna, keligiis cunaha, oo markaasi waxa weeye waxa uu dadka siinayana u diido oo xaasidka ah, addoonkiisa garaaca. Waxau dhahay caarifka la yidhaha Dunuunulmisri, waxaa laga wadaa alhaluuc, waa midka hunguriga weyne. Kanuudku marka waxaa u dhahay madka waxaa weeye idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu lkhayru manuucan, oo ilaahay suuratul sa'ala uu kusoo sheegay. Culamada qaar waxay yidhahdeen waa midka jaahilka ah oo waxa weeye qadarkiisa iyo maqaamkiisa ka jaahila weeye. Maxaa yeele xikam ayaa waxay ama xikma waxay aheeday man jahila qadrahu hataka satrahu, qofkii waxaa weeye qadarkiisa ka jaahil ah asturkiisau dilaacinayaa oo waa fadleexoobaa weeye. Ama waa xaquudkaa la yidhi midka markaasi oo xasuudka ah, midka xaqdiga badan dadka xaqira oo xaasidkaa weeyaa la yidhi. Kanuud weeye markaasoo waa kafuur, nicmada ilaahay ku kufrinayaa. Wa innahu ayuu dhi ilaahay insaanku calaa daalika kanuudkaas korkiisa asagoo ku sugan la shahiidun, waa mid markhaati kacayo naftiisa waxaas uga markhaati kacayo sida inuu yahaba waa ogyahay. Wa innahu isagoo dha ilaahay calaa daalikaas korkiisa asagoo ku sugan la shahiidun, waa mid ku markhaati kaca dha ilaahay. Wa innahu insaankaasow dha ilaahay oo kanuudkaa lixubbil khayri, khayrka jacaylkiisa maalkaa laga wadaa, la shadiidun, waa mid ku daran. Kaafirku iyo munaafiqa sidaasoo kalea aad iyo aaday u maal jecel yihiin, maalka hadday helaana dhiibi maayaan. Waxaa yeele qofku waxa jacaylka hadduu ka badiyo awood uma laha inuu markaasi ou faaruqo. Markaasuu dhahay ilaahay wa innahu insaankaasow dha ilaahay kanuudkaahi lixubbil khayri, khayrka jacaylkiisa oo maalkaa, la shadiidun, waa mid ku daran u dhahay, la shadiidulxubbi lah weye, aad iyo aad ayuu u jecel yahay, markaasuu ku bakhiilayaa. Dadka bukhalada ah aad iyo aaday u maal jecel yihiin. Bukhligu wuxuu maaragtay uu ka yimaadaa xoola jacaylka ayuu ka dhashaa, saas weeye markaas. Marka sidaas ayuu maaragtay u maal jecel, lixubil khayri maalkaa laga wadaa, la shadiidun waa mid ku daranow ilaahay. Haddana Allah wuxuu dhahay afalaa yaclamu, miyuusan ogsoonin, idaa waqtigii bucsira la faq bixiyo maa fil qubuuri, qubuuraha waxa ku sugan, oo waxusila la xasiliyo maa fi suduuri, laabaha waxa ku sugan, ina rabbahum rabbigoodu bihim ayaga yooma id maalintaas la khabiirun caalim inuu ku yahay, oo waxay sameeyeen ilaahay ogyahay kuna jaasinayo.
Afalaa yaclamu, miyuusan ogsoonaynow dha Ilaahay, idaa waqtigii bucsira la faq bixiyow dha Ilaahay, usiira wa ukhrija weeye, maa fil qubuuri, qubuuraha waxaa ku sugan oo mowdyaal ah, maalinta qiyaamo laysi soo bixiyo, wa xusila la xasiliyo oo la caddeeyo weeye, maa fi suduuri, laabihi waxaa ku jira, wixii quluubta ku jiri jira oo kufri amba iimaan ah. Maxaa yeele qof walba maalinta qiyaamo waxau quluubtiisa ku haayay ayaa bannaanka lasoo dhigayaa. Waa yoomla tubla saraa'iru weeye. Ina rabbahum, rabbigoodii ow dha Ilaahay, qoladaasow dha Ilaahay, bihim ayaga yooma idin maalintaas la khabiirun, caalim inuu ku yaho, daahir iyo baatin inuu ka warqabo oo markaasi kufrigooda uu ku jaasinayo. Hadda waxa weeye lamiirkii ayaa jamac loo celiyey, waxaa la fiirinayaa macnal insaanka weeye, taasaa la fiirinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalim ayuu ku yahay oo wax allaala waxay sameeyeen Alla waa og yahay. Markaasaa waxaa weeye qof walbaa lagu jaasinayaa. Waxay la mid tahay ulaa'ika aladiina yaclamu llaahu maa fii quluubihim. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday suuraddii 100aad ayaa noogu dhammaatay. Halkan waxaanu ka gelaynaa suuraddii waxaa weeye 101aad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alqaaricatu ma alqaarica wamaa adraaka ma alqaarica yowma yakuunu annaasu kalfaraashi almabhuus wa takuunu aljibaalu kalcihni almanfuush faamaa man saqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya wa amaa man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya wamaa adraaka maa hiya naarun xaamiya. Bismi illahi araxmaan araxiim. Suuratu lqaaricati, tii kawinaysay suuraddii lagu magacaabay, makiyatun, makay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna 8 aayaatin, 8 aayadood weeye. Suuradda aynu meeshaan ka gelayna waxay munaasab u tahay suuraddii hadda aynu ka soo baxnay. Ilaahay markuu soo sheegay bacsiratu lqubuur, suuraddii ka horeysana Ilaahay uu ku khatimay suuradda tan ayaan dhihi lahay hadda aan bilaabayno. Suuraddii ka horeysay Ilahay wuxuu ku khatimay ina rabbahum bihim yowma idin lakhabiir. Waxaa Ilaahay halkan raacsiinayaa axwaalu lqiyaama, qiyaamada axwaasheeda. Masalanba waxay ka dhigan tahay markii Ilaahay uu yidhi ina rabbahum bihim yowma idin la khabiir, markuu dhahay idoo la dhihi tegey wamaa daalika alyowm, yoonkaas waa kee oo la dhihi huwa alqaarica, markaas qaaricada tan waaye, saas la dhihi tegey. Saasay marka munaasib isuu yihiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alqaaricatu, tii kawinaysow dha Ilaahay. Maa maxay tahay alqaaricatu tan kawinaysa? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey malqaaricatu tan kawinaysa waxay tahay? Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala alqaaricatu tii kawinaysa. Qaaricadaanu waa ismu min asmaa'i alqiyaama, waa qiyaamadii oo quluubta shiddadeeda ku garaacaysa. Quluubta ayay markaasay shiddadeeda ku garaacaysaa. Markaasaa quluubta waxaa laga dhigayaa wax la garaacay. Maxaa yeele quluubta haddii insaanka wax uu ka murga kusoo dhacaan, qalbigiisa wadnaha ayaa garaacmaaya. Marka sidaasay maaragtay qaarico ay ku tahay. Maa maxay towdha Ilaahay alqaaricatu tan kawinaysa quluubta? Waa tahwiilun lisha'nihaa, sha'nigeeda ayaa la weyneynayaa. Marka waxaana weeye waana alqaaricatu iyo maadaanu waa laba mubtada weeye. Alqaaricatudan dambo ayaana markaasaa mubtadi hore iyo midkan labaa khabar u ah. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyow dha Ilaahay? Maa aclamaka, maxaa ku ogeysiiya sha'nigeedu weynaa? Malqaaricatu tan kawinaysa waxay tahay? Waa siyaadatu tahwiil waaye. Markaas Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala taqracu way kawinaysaa quluubta, taasaa soo qadaraysaa. Taqracu way kawinaysaa quluubta yooma maalin yakuunu naasu dadku ay ahaanayaan kal faraashow Ilaahay koronkoro oo kale almabsuusi oo la firdhiyey. Maalinta maxsharka la soo bixiyo dadku waxaa weeye siday isugu dhex jiraan oy u tiro badan yihiin, bahashatan waxaa weeye koronkorada la yidhaahdo oo ayaxu uu dhalo oo kaleentood weeye. Soomaalidu waxay yidhaha ayax tag eelna reeb waaye. Eelkaas la sheegaayo waxaa weeye koronkoradaas waaye, oo markii ayaxi meesha ka tago ayadoo dhulkau ku dhalayaahe, ayada ina soo baxda wixii markaasi ayaxi waaweynay ka tega cunaysa. Haddana waxaa weeye waa saasay isu dardaraysaa. Hadda markaasi wajhu shabahan waxaa weeye alkasra walintishaar waaye, iyo lucfiga iyo dulliga iyo ildiraabka si laysu baraan iyo tadaayurka naarta markaasi ay dadka usoo boodayso oo markaasi waxaa weeye arrimaha haleelaya weeye. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Yooma maalin ayay quluubta kawinaysaa, yakuunu naasu dadku ay ahaanayaan kal faraashi koronkoro oo kalowdha Ilaahay, almabsuusi oo la firdhiyey. Qowqaa'uljaraadaa la yidhaahdaa, oo faafay weeyo, isdhex gelaaya oo haddana xiiro ku sugan ilaa markaasi xisaabka loogaga yeero. Wa takuunuljibaalu buuruhuna ay ahaanayaan kalcihni ayuu dha Ilaahay, suuf oo kale, almanfuushi oo la qurdho bixiyey. Adduunyada marka la duubaayane buurahaana waxay ahaanayaan suuf oo waxaa weeye qurdhadii laga bixiyey oo iska duulaaya oo naacima weeye. Wa takuunuljibaalu buuruhuna ay ahaanayaanow dha Ilaahay kalcihniyow dha Ilaahay, suuf oo kale, almanfuushi oo la qurdho bixiyey. Suufka geedka le cudbigaa maaragtay cudbigaa weeye, ka suufi lmanduuf waaye fii khifati sayriha, ilaa markaasi arlada ay kala siranto buuruhu laftirkoodu. Marka arrintaas markay dhacdo dadkii laba qaybooday noqonayaan. Labadaasaa hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo kala sheegayaa. Fa amaa man ruuxii saqulad ay cuslaatow dhahay alla mawaasiinu miisaanyaalkiisu, xasanaadkiisa waxuu ka batay sayi'aadkiisa, oo xasanaadki ayaa batay. Ilaa qofka waxaa weeye xasanaadna waa samaynayaa, sayi'aadna waa ka dhacayaa. Axwaalunaasaa Ilaahay halkaan caddaynayaa weeye maalintaas sida dhacaysa weeye, mawaasiinta maalinta la oogaayo waaye. Fa amaa man ruuxii saqulad ay cuslaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisa, xasanaadkiisa uu raajax noqdo weeye, fa huwa ruuxaasow dha Ilaahay fii ciishatin nolol ayuu ahaanayaa raadiyatin oo raalli ah, nolol raalli ahow ahaanayaa. Fa huwa kaasow dha Ilaahay fii ciishatin nolol ahaanayaa raadiyatin oo raalli ah, daatu ridaa weeye, waa rilo ayay qabtaa, Ilaahay sababgiisay raalli ka tahay. Midda kalene wa amaa man ruuxii khafad ay fuudaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisa, camalkii loo miisaanay, sayi'aadkiisiyaa bataba amase wax xasanaadaba ma laha. Wa amaa man ruuxii khafad ay fududaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisow dha Ilaahay, fa ummuhu kaas dumankiisow dha Ilaahay haawiyatu naarta haawiye la yidhaah weeye, naarta naaraha u haysoo ku hoobanaya weeye, haawiyatun haawiye waaye. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiyow dha Ilaahay maa hiya haawiya waxay tahay naarta haawiyaa, sha'nigeedaa weyn iyo dhibaatadeeda ayaa badan. Maskankiisa markaasi waxaa weeye waa haawiye weeye. Marka alxaasil waxaa weeye qofkii waxaa weeye qofkii xasanaad kaliya loo helaa la yidhi, amase waxaa weeye xasanaadkiisa ou sayi'aadkiisa ka siyaado, fa huwa fi ljannati jannaduu gelaya xisaab la-aanaa la yidhi. Qofkii waxaa weeye xasanaadkiisa iyo sayi'aadkiisu ay sinaadaanne, asagana waxaa weeye xisaaban yasiiran, xisaab yaraa la xisaabayaa, jannaduuna gelayaa. Qofkii sayi'aadkiisa uu siyaado oo xasanaadkiisa ka baxdo, muslimna ah, Ilaahay mashiicadiisa ku hoos jiraa. Allah haddou doona waa cafinayaa, haddou doonana Ilaahay waa cadaabayaa dembigiisa intuu la egyahay, kabacdina jannadou gelinayaa. Qofkii waxaa weeye sayi'aad kaliya loo helo waa kaafirka oo kale masalanba, waxa waaye fa ma'waahu annaar waaye, naarta ayuu gelayaa waana ku waarayaa. Saas weeye markaasi oo markaa haawiyada kan ku waaraaya waxa weeye kaafirka weeye. Fa ummuhu dumankiisow dha Ilaahay meesha uu dunmaayo haawiyatu naarta haawiye layidhaa weeye. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiyow dha Ilaahay maa hiya haawiya waxay tahay, waa sida ta naaru naar weyow dha Ilaahay, naartaasoo xaamiyatun oo kulayl badan. Naaru naar waayow dha Ilaahay oon loo adkaysanin, xaamiyatun oo kulayl badan, shadiidatul xaraara weeye. Marka naartaas haawiye ah ayaa kuwaasuna ay gelayaan, saasaa loo kala baxayaa. Markaas haawiye waxa loogu magacaabaa layidhi, waxaa la yidhi markaas liqaayatu cumqihaa, jirideeda ayaa fog iyo meesha markaasi ay tegayso. Waxaa la weriyey markaas dadka ahlunaarka ayaa kusii hoobanaya markii lagu tuuro 70 sano ayay jirideeda usii soconayaan. Marka sidaas ayaa markaasa haawiye loo yidhaahdaa. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.